Martiqaadkii casho sharafta ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii xalay u fidiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa laga dheehan karaa heerka ay marayso siyaasadda xildhibaanada labada aqal iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Casho sharaftaasi ayaa la sheegayaa in habeenkii xalay ay ka qayb galeen tiro aada uga yar tiradii la filayey, waayo xildhibaanada labada aqali waxa ay gaarayaan 330 xildhibaan ayay gaarayaan. Waxaana muuqatay tiradii xalay tagtay casho sharaftaasi ee aqbashay inay ahaayeen tiro aada u yar oo heerkii la rabay in martiqaad madaxweyne u fidiyo xildhibaano labada aqal ay aada iyo aada uga yaraayeen. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal oo aan xiriir la sameynay, gaar ahaan kuwa jooga magaalada Muqdisho, oo aanu weydiinay sababta martiqaadka casho sharafta ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u aadi waayeen, ayaa waxa ay sheegeen in aanu jirin xiriir ka dhexeeya madaxweynaha iyo xubnaha labada aqal, waayo waxa ay leeyihiin xildhibaanada labada aqal dhowr mar ayaan codsi u dirsanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inaan la kulanno, talooyinna aan siino, arrimo kalena inaanu kala hadalno. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha ayuu ka furaysta ayay dhaheen. Sidaa daraaddeed qaarkeen hal mar ayay arkeen, qaarka kalena maba aanaan aragay dhaheen. Sidaa daraaddeed inta badanna nalama tixgeliya ayay yidhaahdeen haddii aynu doonayno in madaxweynaha aan tale la wadaagno. Waxaa xildhibaanadaasi oo qaarkood aan filayay inay yihiin kuwo muxaafid ah islamarkaana la dhacsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ii muujiyeen caro ay ka qabaan siyaasadda xilligan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo aan iyagana la xiriiray xildhibaano mucaarad ahaa oo xalay lagu arkayey casho sharafta, islamarkaana aada u dhaliili jiray siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay ii sheegeen in inkasta oo ay isku dhacsan yihiin siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ay muhiim tahay maadaama madaxweynuhu uu yahay astaantii qaranka Soomaaliyeed in laga baaqsado codsi uu soo diray iyo weliba martiqaad casho ah oo uu madaxweynuhu u sameeyey xildhibaanada labada aqal. Taas ayaana keentay inaynu aqbalno innaga oo fiirinayna astaanta qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay tahayba inaan ka dhagaysano waxaa madaxweynuhu aragti ahaan uu soo jeedinayay. Labada xildhibaan ee qaarkoodna mucaaradka ahayeen, qaarkood muxaafidka yihiin, waxaa arrintaasi isagu qiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xala khudbadiisa ay ku jirtay in xildhibaanada labada aqal qaarkood aanay is arkin.
Rag badan oo labadii sano iyo jarjarkii iyo gabdho badan oo labadii sano iyo jarjarkii aan meeshan joogna anaan aragaan caawa arkay. Kuwa aan hal mar arkay aan caawa mar labaadkii arkay, kuwa aan mar saddexaadkii arkay, kuwa aan isku badnayn waa kala leexleexan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida muuqata waxa uu doonayaa inuu xildhibaanada labada aqal kula kulmo xarunta baarlamaanka Soomaaliya, maadaama habeenkii xalay tiradii la filayey aysan u tegin, isla markaana aada moodo inuu madaxweynuhu dib u dhigtay hadaladii uu markaasi ka hor sheegi lahaa xildhibaanada labada aqal. Waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud door biday in maalinta Khamiista ah oo berri ku beegan in uu madaxweynuhu laba codsi u dirsado xildhibaanada labada aqal, isagoo sheegay in codsigiisa uu warqad ahaan usoo gudbin doono, xildhibaanadana uu sheegay inay ka aqbali doonaan kana soo qeybgeli doonaan kulankaasi uu doonayo inuu wax weyn ku sheego. Waxaa su-aalo badan ka yimaadeen hadal uu habeenkii xalay yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa wax weyn, wax weyn ayaan idinsoo hordhigi doonaa, taasi oo loo qaatay inayba ka weyn tahay halka bil ee uu madaxweynuhu doonayo in xildhibaanada fasaxooda ay ku darsadaan, oo xildhibaanadu ay u dhiman tahay 15 cisho xilligii labada bilood ee fasaxa geli lahaayeen, ayuu madaxweynuhu doonayaa in hal bil loogu kordhiyo, isagoo doonaya go-aano masiiri ah inuu markaasi u geeyo. Inkasta oo xildhibaanada aan la xiriiray iyo dadweyne siyaasiyiinta aan la xiriirnay ay aragti ahaan sheegayaan in arrintaasi wax ka bedelan uu madaxweynuhu baarlamaanka la tegi karo, haddana waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maamul goboleedyadii uu qaarkood la shirayo oo ay rabaan warmurtiyeedna markaasi laga soo saarayo shirkoodaasi, laba arrimood ay noqon doonto. Madaxweynaha oo doonaya guddiga doorashooyinka in loo ansixiyo Kadib markii uu ka ansaxsado dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee shirkooda muddooyinkan dambe ka socday magaalada Muqdisho. Inkastoo ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, haddana waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ka maqnaanshiyahooda uusan saameyn ku yeelanaynin, oo uu doonayo inta meesha la joogta ee shirka la qaadatay go'aanada ay qaateen inuu la qaato. Waxaa kale oo jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu hal sano ugu daro, halkaas sano oo ku ekaan doona bisha Nofembar sanadda 2025-ka, xilligaasi oo isaga laftirkiisa wakhtigiisa ay uga dhimanaan doono muddo 7 bilood ka yar ayaa uga dhimanaan doonta. Waa xilliga isagu oo doorasho geli lahaa, baarlamaankana lagu soo dooran lahaa, taasoo calaamatu su'aal ka dhigaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo badan ku taamayey ama oranayay anigu 2026-ka 15-ka May maalin dib uguma dhici doono, ayaa dad badan waxay isweydiinayaan haddii madaxweynuhu maamul goboleedyadii uu mar walba u kordhinayo oo uu sanad sanad ugu darayo, tiisu maxay noqon doontaa? Tiisu ma noqon doontaa mid wakti ku dhacda? Taasoo ay isku raacsan yihiin siyaasiyiintu in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hal qof iyo hal cod laga gaaro oo doorasho noocaasa la sameeyo in uu waktigiisa kordhin doono. Waa sida ay siyaasiyiinta qaarkood ay qabaan. Waxaa kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii xalay khudbadiisa si weyn dadku ugu sacbiyeen una soo jiidatay kadib codsi u diray labada maamul goboleed ee maqan, codsigaasi oo ahaa:
Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno, waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga oggolaadaan inay noo yimaadaan, waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto.
Waxaa kale oo madaxweynaha aragtidiisa aada uga soo horjeeda siyaasiyiintii ay isla socon jireen oo ay iskala soo wada qayb qaateen halgankii markaasi meesha looga saarayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwaasi oo kale ahaa Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin badan. Haddase waxaa iyaga ku soo biiray oo booskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buuxiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo ku tusinaysa in siyaasadda Soomaaliya mar walba ay tahay jugjug meeshaada joog, oo ninka kursiga fadhiya uu mar walba helayo siyaasiyiin kala duwan oo mucaarada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha aan soo sheegna waxay ka soo horjeedaan, marnana aysan aqbalaynin siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu maanta ku hago dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana runtii muuqata in siyaasi walba oo runtii xilka qabta, siyaasiyiinta kale ee ka soo horjeeda mar walba haddii uu waddada wanaagsan xataa madaxweynahaasi ku socdo, in ay ayagu mar walba ka soo horjeesanayaan oo ay jecel yihiin in siyaasadda madaxweynaha xilligaasi joogaa mar walba ay fashilanto. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ma ku taagan yahay waddadii rasmiga ahayd ee loogu talagalay in dalkan lagu hagaajiyo, mise waa uu ka leexdo waddo kale ayuu qaaday? Inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaalida waxay aaminsan yihiin in madaxweynuhu siyaasadii la raba dalka inuu ku hago inuu ka leexday oo uu qaaday siyaasad kale. Khudbadiisii xalayna waxaa ku jirtay dictator marna lama noqon karo, taasoo muujinaysa in madaxweynuhu xanta banaanka joogta uu mar walba dhagaysto oo uu aaminsan yahay. Waayo dadku waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga duwanaa awoodda uu ku leeyahay magaalada Muqdisho marka loo eego qaabka qabiilka marka loo eego, taasi oo dadka qaarkood ay u qaateen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kursigan banaynaynin ilaa arrinta siyaasadeed ee uu doonayo in ay meesha ka dhalato. Hase ahaatee, waxaa la arki doonaa 2026-ka marka la gaaro qaabka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqoto, iyo haddii uu madaxweynuhu door bido in waktigu markuu soo dhowaado uu xubnaha labada aqal ka dalbado in wakti dheeraad ah loogu daro, maadaama uu doonayo siyaasadda hal qof iyo hal cod inuu dalkan ku dhaqo.